Raxmaan raxiim. Inta aan ku dul istaagin xaalka magaalada Baydhabo 24-ta saacadood ee soo socota sidee buu noqon doonaa? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sii ballaarinaya waqtiga muuqaalka daawanaysa fariisimo ka samaysanaya magaalada Baydhabo. Hambaliyo kaliya laaba oo caawa halkan aan uga dareeyo wiilkan abtiga oo ahay Lafta Gareen iyo Itoobiyaankii oo magaalada Baydhabo isaga baxay, isaga lafkiisa oo xaaskiisa iyo carruurtiisa magaalada Baydhabo kala baxay. Inta aan qodobkaas waa qodobkayga u horreeya, waa qodob xasaasi ah, si qoto dheer ugu tirtirsan. Qodobkayga labaad waxa weeye ragga ugu soo hambaliyeeyey, ujeeddada ugu soo hambaliyeen Xaabo Daarood, sababta ay ugu soo hambaliyeysay oo ay ugu soo hambaliyeysay ninkan wixii la okeeto ee sharci darrada ah ku dhaqmay. Ninkan waxaan Axmed Madoobana samayn, Mulaaxana samayn, dhaqan xumadaas 3 saacadood doorasho ku qabsaday, sababtay ugu hambaliyeeyeen, ujeedaday salka ku hayso ku dul istaagay. Xaabaha wiye lafirkooda oo halka iyagana attention ka raadinaya, iyaga lafirkooda ku dul istaagaya. Ragga kale ee aan soo hambaliyeen ujeeddada ay la maqan yihiin iyo waxay u hambaliyeen laayihiin, iyagana qodobkaas waa qodobka u dambeeya, waa bugabugeys weye. Inta aan bugabugeeska ku dul istaagin, waxaan halka ku dul istaagayaa laba saddex ciladood oo Xasan Sheikh iyo Xamse ay leeyihiin. Saddexdaa qodob soo baara, waa ku arkaysaa nimankaas waa leeyihiin. Kow, uma haystaan tanaasulka inuu yahay wax ceeb ah. Sideedaba tanaasulka inuu yahay wax ceeb ah maba u qabaanba. Tanaasulka anaa u sheegaya, waa ceeb wey. Waxa la dhaho tanaasulna ma jiro. Waa laba shay: in lagaa adkaado oo afka ciidda lagu daro, iyo inaa ninka ragga ah ee sharciga ilaalin waayey, ee dastuurka ilaalin waayey, ee qarannimada ummadda Soomaaliya ilaalin waayey, oo sumcadda ummadda Soomaaliya ilaalin waayey, inaad ka adkaato iyo inuu kaa adkaado. Tanaasulku waa ceeb. Maalin kasta dastuurka kuwii deegaanadooda dastuurka si lookeeto, dhaqanxumada lookeeto ugu waday baa intay magaalada Muqdisho yimaadaan ama waraaqa kuusoo qoraya ama kaala fariisanaya dastuur. Kuwa hadda Lafta Gareen u hambaliyeenaya oo wixii lookeeto sameeyey baa dastuur idinkala hadlaya. Markaasaad u tanaasuli doontaan, markaasaa waxaad kala hadli doontaan danta ummadda Soomaaliyeed baad kala hadli doontaan idinkoo idinka la idiin doortay. Marka tanaasulka ceeb wey, cafisku waa ceeb sideedaba. Ilaahay baa cafiya. Bini aadan baa tahay, sharci baa lagu doortay, system baa lagu doortay. Cafisku waa ceeb wey. Qof sharciga iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ku xadgudbay dembiga uu leeyahay in la maro wey. Dembi baa la samaynayaa, qarannimada lagu xadgudbaya, magaalada Muqdisho baa la dhex taagaya, Villa Soomaaliya aad ugu yeeraysaan. Dadka idinkaa u ogolaanaya marka inay dhilaystaan, dadka idinkaa u ogolaanaya inuu qof walba waxa uu rabo inuu sameeyo. Dalkan nimaya haddiidaan gacan bira ku qaban karin, doorasho intaas ka qabataan hadda oo ciddii as dhihi kartaa waddanka waa badbaadin kartaa ku wareejiye. Haddii kale soomaa qof iyo cod bidaan ka noqon karin. Haddii qof iyo cod waqtigu idiin saamixi waayo, doorashadii Lafta Gareen qabtay oo kalaad qabanaysaan, tii Dani qabtay oo kalaad qabanaysaan, tii Axmedooba qabtay oo kalaad qabanaysaan. 91-ka baa loo noqonaya, halkanaa laga baxaya, naaraa soo daacaya, iidaaya ku dha magaalada Muqdisho uun, Muqdisho uun ha iga imaanin, soo istaag. Qasam bi aayaati waxaad arkaysaa iyagoo kaba afka ku hay. Anaa hadda afkiina kula hadlaya, nin kasta oo Soomaaliya go'i kara ha go'o, laakiin idinku inaydaan tanaasulin isku daya, inaydaan barta aad taagantihiin aad ka dhaqaaqina isku daya. Laakiin anigu waxaa idinku bartay jile fara badan oo ummadda Soomaaliyeed u haysaan, weliba shacabka maaha, aad u haysaan nimankan siyaasiyiinta ah. Se anigu waa idiin sheegay inaysan waxba ku dhex jirin. Nin aan beeshooda Lafta Gareen beeshiisu dekana ka galay, Axmedoobe reerkiisu dekana ka galay, Mulaaxo reerkiisu dekana ka galay. Idinkana magaaladaas maalinta imaanaysaan dhiig waa qulqulay, sharci ma jirin, nidaam ma jirin, amni ma jirin, meel kasta Al-Shabaab baa haystay, ganacsatada waa la baaday. Maantana wanaagga aad lookeeto aad qabateen ilaa heer aad dadkii shidaal u qodaysaan. Wareedha, waa ceeb wey cafisku. Qof aad cafin kartaan oo ma jirto. Waxaa ka dhimateen social media. Inta social media idiin qaabilsan oo agaasimayaasha idiin ah oo xukuumaddiina ah, dhammaan social media ku fashilantay. Xukuumadda Farmaajo waxay samayn jirtay wasiirka ama mid qabiilkiis wax u qori jiray ama mid faamilkale wax u qori jiray. Rag buu wuxuu samayn jiray siyaasadda falanqeeyo oo bilaa camalka iyo afka xooglayaasha iyo nacnaclayaasha iyo har iyo habeen aan aamusino, maalin kasta hadlayo oo meel kasta taagan oo laqdaaran bay waxay u qori jireen, 300-300 oo dollar u qori jireen. Idinkaa wiyi waa laidinka kaxaystay. Markaasaa kuwa wiyi waxay gadayaan, isma oga xataa qofka wuxuu ka shaqeynay. Wuxuu gadayaa hubkii Masar baa waxa lagu weeraraya RRA, hubkii ii sheeg waxaa hubkii Turkiga. Shalay maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu soo qabanayey ninka la dhaho Mukhtaar Robow oo magaalada Baydhabo kasoo dhex qabanayey oo uu afka ka garaacayey.
Ma ii sheeg, maxay ahayd? Waa wadaniyad bay ahayd. Iyo markuu Dhuusamareeb xabadda ka ridayey. Marka idinku xabadda ridaanna waa oday Hawiye iyo wadan Hawiye ka shaqaynaya xabad riday, iyo Xamse oo liita oo qashina oo ay rabaan inay cay kursi kaga kacsada. Inta Xamse kursiga banaanka u taagan waa in kursi ku haysata wey. Ciyaalka ma uusan wasin, dhibaato kale uma uusan geysan, qarannimada wadda Soomaaliyeed buu shaqaynaya. Wasiirka koowaad weeye. Nin madaxweynihii Daarood iyagoo haysta kasoo kiciyey ba haddana ra-iisul wasaarihii ku haysta. Marka social media dadka idiin qaabilsan waa dadka ugu liita wey. Haddaad iska bedeli kartaan, iska bedelo, oo rag waxaan aqoonteeda leh oo qawaamiirah oo waxaan waa dhamaatay. Madaxweynaha wuxuu booqday halkaas, qolada samata bixinta iyo madaxweynaha wada hadlay. Waxaa war maaha, waxaa loo baahanya waxaan runta u sheegay oo afka ka garaacaa loo baahan yahay. Marka raadiya kuwa fadhi kudirirka oo meelaha kaamiradaha taagan, loola $100,000 idinkaga bixi maysa bishii nimayo. Runta meeshaan caamaa loo sheekeeya, shacabkaasaa loo sheekeeya, dumar iyo carruur baa loo sheekeeya. Been waxaan ahayn dhururuq oo lagu dhuraa ma jirto. Marka midba midku ka been badan yahay mishaar u qora, midba midku ka naabsan yahay oo kabihii nabiga xaday oo Ilaahay iyo rasuulba ka furtay u yeero oo shaqaaleysiiyo midiyaha. Waxaa tiraa halkaas dadka ka cacayo, lacag ku siiyo, kuwaan basoo iyaga siiya, maxaa idinka idinku gaara? Marka halkaas social media iska adkeeya. Ogaada, social media haddii aan iska adkayn, wallaahi bidaan tallaabo qaadi karin. Adoo madaxweynihii Soomaaliya oo intaas qabtay, deynta cafiyey, oo ii sheeg Al-Shabaab la dagaalamay, oo Etoobiya baddi ka dhigay, oo intaas oo shidaalkii qodaya, baad adiga Xamsaba wanaag weydeen. Marka waa social media laydinka haystaaye. Social media rag aqoonta ule ba waxaan oo ii sheeg shaqadooda tahay u xil saarta. Waaya, waxaan dul istaagaya Lafta Gareen. Horta waa u hambaliyana Lafta Gareen, waxa la hambaliyaan leeyahay. Waa la diyaariyey gurigii lagugu xiri lahaa, waa diyaar. Gurigii xabsiga lagaaga dhigi lahaa waa diyaar. Waxaan kugu hambaliyeynayaa in 24-ta saacadood ee soo socota muuqaalkan muuqaalka xiga inaan kuu daari doono heestii "Waa ku garab taagannahaye geesigan dhalayow habar yar abti guuleyso". Heestii "Habar yar guuleyso, abti guuleysaan kuu daaraya anugu. Meel kasta gabdhaha Daarood iyo wiilasha Daaroodna "abti guuleyso" iyo "habar yar guuleyso" kuusoo qoraya marka lagu xiro. Sababtu waa maxay? Anaa rabtaa inaan Hawiye kaa difaaco. Hawiye anaa iska difaaci waayey. Sangaduud meel dhow ceel ka qodanaya habeenkii o dhan, habaar salaatuleyl baan u kacaa. Ilaahu ceelkow biyo ka waaya, ilaahu isaga taga, ilaahu cadaawiye o dhanna maaha. Waa wiilal Habargida, waa wiilal Sacada, waa wiilal reer Nibcaala. Haddaan ku dhaho wey haybtooda hoose ku dul istaago, anigii baa iska celin la oo ceelkoodii habaaraya. Hadda waa ninaa ujeedo daalim oo guriga ceel ka qodanaya baan habaaraya. Ilaahayow, ilaahayow, ceelkaa biyo laga waayaa baan taagna. Markaasaad waxaa rabtaa inaan kuu yili anuu allahay ka Allah abti laba qaawan baa nahay, isma qaadno, isma qaadno. Adigana cidda kugu dhegan waa tolka aaraare weeye. Shalayna kursigan doorasho kuma aad heline, inta Mukhtaar Robow afka laga garaacay oo ciidanka Gorgor loo soo kaxaystay oo Haramcad loo soo kaxaystay baa adiga kursiga xoog lagugu keenay. Dabta maanta aad doorashada qabatay beetuu Farmaajo qabtay oo meesha kugu saaray. Marka haddaad ku imaan lahayd rabitaan shacabka Koonfur Galbeed, aaraare maanta ku difaaci lahaayeen ee kuma soo horkaceen iyaguba, dad kuguma soo horeeyeen, dadka cid kastoo ku raadinaysana kuma soo tilmaameen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo hadda magaalada Baydhabo fariisima ka samaystay, 24-ta saacadood soo socota xabadda waa bilaabanaysaa. Ku bishaaraysta. Nabad la tuugo nabad ma aha. Nabadda badan ragga dhadig bay ka dhigtaa. Ciidanka howlgalkaa ku baxay iyo ragga meesha tegaya, inta dhiman doonta Allah u naxariisto, inta nool, inta dhaawacmi doonta Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaad tihiin, anaa idiin fadwoonaya, mujaahidiin baa tihiin qarannimada ummadda Soomaaliya badbaadinaya. Itoobiyaanka uu gabaadka ka dhigan lahaa waa ka carareen oo waa baneeyeen magaaladii, iyaga baa lafoodii la cararay. Waana loo sheegay ka dhex baxalaya arrintan. Aaraare baddooda idima qaado, Soomaali baddeeda idima qaado. Ninkaan waxaa ugu xun buu sameeyey 3 saacadood doorasho, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne. Markaas waxaa lagu leeyahay sharciga hala ilaaliyo. Waa abta aan kugu hambalyeynaya ina xabsiga magaalada Muqdisho aan kugu soo booqan doono insha Allahu tacaala. Cali Xoosh baa tiri Garow ha tago. Cali Xoosh kuwa warkaa kuusoo dhiibay halkan iga daawanaya, saanaha jawaabtooda siinaya. Cali Xoosh waa wasiir ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya, ciyaal suuq maaha. Se haddii cid wax laga qaadi karo, Jimcaala Garowa jooga oo hubaysan oo dowladda federaalka lacag ka qaata oo nin Ciise Maxamuud ah oo Cali Xoosh adeer u yahay, kaas markaad kasoo adkaataan Jimcaale baad Cali Xoosh dhihi kartaan car Garow ha imaan. Ee Cali Xoosh saan Garow rabine, anintain buu Garow imaan karaa. Maalinta Gaalkacyu joogayo caleemasaarkii odaygii ugaaskii halkan ha ka salaamaya tanade.
Leelkase buu joogay, sidii loo kataa Mulaaxa ugu farxsanaa oo u leefleefaya, habaab u siinay, markhaati allaad ka ahayd. Marka kuwa warkaa kuusoo dhiibay waa kuwa ku dhihi doona hadhow habar yar guulayso. Calixoo shaqadiisu haystaa, guddiga doorashadu magacaabaya, Baydhabuu doorasho ku qabanayaa, Kismaayo wuu ku qabanayaa, Garowe wuu ku qabanayaa. Waa marka adiga lagaa adkaado, qarnimada ummadda Soomaaliyeed cageeda ku istaagaysaa. Cid la baryayo ma jirto, cid la baryayo ma jirto. Aan ku yir qof la baryayo oo Soomaaliya oo inta meel soo istaago laga baryayo qarannimada ummadda Soomaaliya inuu ilaaliyaa ma jirto. Waayahay, muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan kugu ballan qaaday adoo jeebaysan oo magaalada Muqdisho Maduuro Gareeno lagaa dejinayo. Bal waxaad leedahay, aniga lacag baa lacagta iga bixiya. Tugsiga waa dhaqankaaga wey, eelaygu dhalay. Cid lacag kaa bixinaysa ma leh. Yaa ku yidhi adiga wax walba saxiix shalay? Waa wax walba saxiix, qof iyo cod saxiix. Maanta ma rabo, iska tegaysaa marka oo lagaa yeelaya. Taasaa lagaa yeela. Haddii lagaa yeela kaasi gabarba ka soo baxa 24 saacadood kadib baa adiga iyo kuwa ku taageeraya oo beenta kuu sheegaya baan iswaraysan doonaa. Si abti kuuma waa kuu ooyahay, kuuma aaro. Anuu abtigaa baa ahay, inaa kuu ooya maahay, kuu aari maayo, runtan kuu sheegaya. Waayahay, waxaan dul istaagayaa ragga hambaliyeeyey Farmaajo iyo Saacid, iyaga ha ii dambeeyaan, iyo Mulaax oo hambaliyada diiday. Waxaa igu daran kuwaan Hawiyaha ah baa igu daran. Bal Lafta Gare awel bay socod ka heleen kow, awel bay socod ka heleen Koonfur Galbeed, waa sog yihiin oo madaxweynihii markaas meesha la geeyo cidda uu taageersan yahay buu codka siinaya. Niman xisaabta u duuban tahay maa hambaliyo ilaahay hadda mala soo hambaliyey. Hambaliyo waa laajli Xasan Sheekh Maxamuud baa shalay toole Jubbaland u hambaliyeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa tallaabadaa qaaday. Xasan, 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 iyaga ajenda aan Xasan Sheekh ahayn xaabaha Hawiye male. Hawiye oo dhan Xasan siyaasadda uga soo horreeyey, laakiin nin Hawiye maalin Al-Shabaab ka celiyey, Hawiye wax taray, dadkiis wax taray, maanta dadkiisa ciidan ka heli kara, xataa annagoo Daarooda noo dagaalami kara kuma jiro. Hal nin ku mid kasta guriga wuxuu soo dhigta printer calaac hambaliyo. Haddii habar halkaa ku dhasha hambaliyo, haddii oday halkaa ku washa hambaliyo, haddii cidka hambaliyo, cambaarayn, cambaarayn, cambaarayn. War ninka iska dhiciya oo ninka weerara baa lacag idiin siin oo magaalada Muqdisho qarxiya oo dadkiina dabka geliya. Baa lacagta ma Facebook baa idinku siina annagu? Yaa xaabaha wiye muuqaalkan waa daawanaysaa. Lacagta annagu maxaa idinku siina? Ma Facebook baa idinku siina mise inaad dadkiina soo laysaan baa lacagta idinku siina? Hadhowna aan ra'iisul wasaare idin siino. Ma la socotaa inaan saa lacagteeda ku siinay inaad dadkaaga baabiiso, qarxiso, dhiiggu magaalada Muqdisho qulqulo, nabadii aad diidaan, hadhowna aan ra'iisul wasaaran ku siinay, aan ku ballan qaaday, adaan doona aan ku siinba markaan guulaysto, intaan ku isticmaalo sidii gonobkii xaabaha wiye olbes waxaa ku dhex jira halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa xaaba Daarood, ninkii Farmaajo ahaa iyo Saacid, iyaga caawa u garaabaya. Ninka raggaa runta laga sheegaa, iyagu waa niman Mareexaan ah. Nimankan ninkan waa dhalay, waa kow, iyagaa dhalay shalay, iyagaa fiiriyey. Lafta Gare wuxuu aaminsan yahay haddii hooyada Daaro tahay inaa laandheero tahay, waa aaminsan yahay. Hadda hadduu cararana waxaa khatar inuu gobolka Gedo u cararo baa khatara, ama Etoobiya uu u cararo. Adigu Farmaajo iyo Saacid waa laba nin Mareexaan ah, waa laba noosada ah. Wiilkaas abti bay u yihiin. Hadday fuustaan u shaqayso, xildhibaanada inay iyagu helayaan bay og yihiin. Yeesa baashu kaa khaldamin, xildhibaanada inay iyagu helayaan bay og yihiin. Saa darteeda ugu hambalyanayaan Lafta Gare ninka la dhaho. Marka taasaa waxay keenaysaa inay hambalyada subaxii saaka aroortiba inay hambaliyo Lafta Gareenow. Se waxayse ogeen sharci darrada hadda ay ka hambaliyeeyeen inay iyaga hadhow caqabad ay ku noqonayso. Waxayse ogeen sharciga markuu dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro, Al-Shabaab waddanka laga saaro, waxyaabahaasoo dhan oo maanta la samaynayo, nimankaa Mareexaan hadday kursigaa ku guulaystaan inay iyaga anfaci doonto. Niman ay u diyaarsan tahay oo u qoran tahay maaha. Waa niman bes waxa lagugu soo boobo, waxa lagugu soo dhaco, ajando kale ma jiro. Laakiin Lafta Garen abtiba u yihiin, waxa uu soo xulana inay iyagu qaadanayaan. Waa niman og wey nimanka Mareexaan. Iyaga waxaan leeyahay waa idiin fadhidaa, waa idin salaamayaa, xisaabtoodii kama khaldana. Anigana waa idin garanayaayo, rag isku qoondaa baa nahayo, igama khaldana xisaabta oo saa u falanqeeyo waa sax. Waayo, waxaan dul istaagayaa Mulaaxo. Mulaaxo isagu hadda ka hor baa hees waxaa jirtay Mulaaxo loo sameeyey, dowgu furaa dadka wada mare.
Lafta Gareenka lafkiisa hadda kahor wuxuu yidhi inaad Siciid ka barto weye sida loo soo noqdo. Markaa qaabku ka bartay dhilaynimadii uu Siciid Cabdulaahi Deni ka bartay oo ahayd qaabka loo soo noqdo baan ku barayaa, baan kaa baranaya. Waa taa maanta 3 saacadood buu madaxweyne ku noqday oo aan la ogeen. Xataa 3 saacadood buu madaxweyne ku noqday aan la ogeen. Waaya, isagaa dawgaan furay in xildhibaano la boobo, in dad la soo qorto. Isaga waa shaqadiisii wey. Marka maanta hadduu iska dhigo nin aan waxaasoo dhan lug ku lahayn, waa beentiis, waa nahaab Ilaahay rasuulba ka furtay wey. Ilaahay rasuulba nahaab ka furtay weeye. Farmaajo ayaa isaga ka ron iyo ninka loo Saacid oo og inay ninka xildhibaano ka heleen. Isaga wuxuu og yahay inuusan xildhibaano Koonfur Galbeed ka helen buu og yahay. Koonfur Galbeed inuusan wax xildhibaan uusan ka helin buu Mulaaxo og yahay. Taasaa waxay keenaysaa inuusan u hambaliyeen. Marka kaar kale wuxuu xoqanayaa Mulaaxo qayb kama aha, waa ninka Axmedoobe dabada kuwatay wey. Farmaajona uma uusan hambaliyeen Axmed Madoobe, sababtoo Axmedoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni kablalax bay isku yihiin. Wuu ogyahay halkaa Kismaayo wax u yaalla Farmaajo isaga maba laba niman reexaana wey, wax u yaalla inaysan jirin waa ogyahay. Marka waa rag iyagiis haysta. Daarood bay iyagii kala jebiyeen oo maanta kuraastii iska kiciyeen oo xaar isku ag fadhiyaan. Raxaweyn oo Lafta Gareen kuraas uu soo boobay bay isugu xanaaqsan yihiin. Bal kuwaasaa marka annaga siyaasiyiin noo ah. Ilaahay baa kugu dhaariyey. Maalin kasta waxay qorayaan, warbaahin ahaan u haystaan, Xashiqa mooshin laga keenay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarraa mooshin laga keenay, ruufiyaannimo, anaa Xamar tegey oo isku soo diray, saas ku leeyahay. Anaa intaa Xamar tegey baan Hawiye isku soo diray, saasuu aaminsan yahay. Marka wuxuu u sheekeynaya kuwii marka Xamar tegey mujada saa u kala furfuray. Oo maxaa kala furfurtay? Waa ka ninkii isagoo ciidan iyo dabaabaad wata magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo duulaanka ku ah oo hadda Lafta Gareen soo qabanaya. Maxaa isku soo dirtay? Ma Odawaa oo doonta ka degay oo iyo Sambalowshe oo oolba uu ogaayo xaar ka wareeyayo xoghayaal uu ka dhigtay baad isku soo dirtay? Cid dhihi karta male. Marka wuxuu isu qabaa nin libin weyn keenay.